Xadhig lala damacsan yahay Suldaan Sabayste.
Waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhig u qorshaysay Suldaan Sabayste. Waxay doonaysaa in ay xidho Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste xukuumaddu haddii ay taataabato ama ay xidho, wallaahi wixii ka raaca iyagaa cirka roobkoog. Suldaan Sabayste ma aha suldaan dhayal dhayal ama sifo kale oo sharci darra ama shirqool yaa lagu. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farigare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhig u qorshaysay Suldaan Sabayste. Haddaba Suldaan Sabayste ma suldaan la taaban karaa? Waa maya. Subeer Awal oo dhan ayaa ninkan eeganaya. Suldaan Sabayste waynu ognahay, waa suldaanka ruuxiga ee beesha Subeer Awal, waa ninka waktigii adka reerka garab taagnaa weeya, waa nin aan qeybta dacaamka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan dooran weeyaan Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste kama kaftano, meel madaxa ka sarreysa uu inoo saaranya oo haba yaraatee ma jirto. Suldaan Sabayste haddii la taabto, waxaa la taabtay Habar Awal oo dhan baa la taabtay. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay xadhig ay u qorsheynaysaa Suldaan Sabayste. Xadhigga ay u qorsheynayso xukuumaddu haddii ay ku kacdo, waa ta ahee ay ka qoomameyn lahayd. Suldaan Sabayste maaha suldaan iminka la taataaban karo, waa suldaan ruuxiga weeyaan. Garxajis halkuu ugu jiray Caddagude waagii ayuu hadda Suldaan Sabayste ugu jiraa beesha Habar Awal. Marka runta laisku sheegayo, Suldaan Sabayste waa hogaamiyaha ruuxiga ee beesha Subeer Awal. Kama kaftamaan Suldaan Sabayste, kama kaftano. Haddaad saa u eegtaan, wallaahi wixii idinka raaca, wallaahi bilowtalaahi dhegahaad faraha gelin doontaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba haddii ay ku degdegto oo istiraado waa kuwan dadka way kala ilaaweyno, dee dadka waa kan hadda ay kala fadhiisteen, bal ku tuur hadday istidhaahdaan, wallaahi bilaahi iyagaa cirka roobkoog, iyaga hee cirka roobkoog. Wixii ay kula kulmaanna yaanay waxba naga siin. Suldaan Sabayste suldaan la taaban kara maaha, waa suldaan la dareen ah dadkiisa. Warka la xidho ka cadaalad tara tirsanaya isagaa u hadla. Suldaan Sabayste waa suldaanka maanta inaga ina matala, afkeenu ku hadla. Waa ninka waktigii adkaa ee doorashada diiday inuu dadka loo niikiyo. Ninkaas weyn ogeyn, waa nin waktigii adkaa inala dhintay, nin waktigii adkaa inala dhintay. Innagana meel cidlaa kagama dhaqaaqayno, ama qorsheeya ama ha qorshaynna oo isdhaha dadku waa kuwan kale ilaawee, dee ku tuura, kuma tuuri kartaan, soonihiisana kama soo ag wareegi kartaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan, waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. War ninkan beesha Subeer Awal oo dhan ayaa eeganaya, waa hogaamiyaha ruuxiga ee maanta aynu haysano. Isaga iyo Muuse Biixiba waa hogaamiyaasha maanta ay haystaan Subeer Awal. Marka runta laisku sheegayo, kama kaftano Suldaan Sabayste. Madaxa meel ka sarreysa uu noo saaran yahay Suldaan Sabayste oo haba yaraatay ma jirto. Madaxuu noo saaran yahay annaga. Meeshuu yidhaahdo gala waa la gelayaa. Hadduu yidhahdo maanta Suldaan Sabayste gala dagaalka, waa la gelayaa. Taasi shuur weeyaan. Markaa shooladiisa waxaan leeyahay, war shooladiisa hooya ha laga fogaado, shooladaha Suldaan Sabayste ha laga fogaado, yaan la kulaalin. Haddaad wallaahi kulaashaan, idinkaa cirka roobkoog. Haddaad soo kulaashaan, wallaahi idinkunbaa cirka roobkoog. Wixii idinka raaca, wallaahi dhegahaad faraha gelin doontaa. Waxaad odhan doontaan mariyaa ma dhabbaa ayaad odhan doontaa wixii idinka raaca. Marka waxaan idin leeyahay, war Subeer Awal baa eeganaya, waa hogaamiyaha ruuxiga. Hadduu Suldaan Xasan reerka uu reero kale uu ka raacay, ninka maanta reerka hagaya ee dariiqa saxdaa iyo jihada saxdaa maanta ku hagaya waa Suldaan Sabayste. Suldaan aan isaga ahayna hogaamiye umaaha Subeer Awal. Marka runta laisku sheegayo, isagaa Subeer Awal oo hogaamiya, isagaa ka dambaaba. Meeshuu isagu yidhaahdo galana waa la gelayaa, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Amarka waxaa laga qaadanayaa Suldaan Sabayste.
Isagaa inaga inoo taliya, meeshuu idhaahdo gala waa la gelaya. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, yaa quudaan jirin qoryaha u guran, ha degdegin ee derbiga qabso. Wallahi dad ninkaa wax kale lagu meerinayo, ninkaas Suldaan Sabayste waxaa lagu eerinaya, sideebaad ugu hadashaa Subeer Awal? Uma hadli kartid, kala dulmiyo iyo kala tacadiyaba uma hadli kartid baabay taagan yihiinba. Waa inaad aamustaa, waayo waxay doonayaan sidan salaadiintan kale ay u qaataan laaluushka, ay u qaataan qaybta dacaamka ay u fadhiyaan, ayay waxay doonayaan Suldaan Sabaystana inay ka dhigaan qaybta dacaamka, isagana he qaybta dacaamka ay fadhiisiyaan. Wallahi bay ka tahay, ma fadhiisan kartaan qaybta dacaamka. Suldaan Sabayste isagaa diiday, maaha suldaan gaajoonaya. Waxa uu la dareen noqday dadkiisa, dadkiisa ayuu la dareen noqday, ummadiisaasuu la dareen yahay, dadka isagu uu matalo ayuu ku duldhimanaya. Sida waqtiga adag uu isagu noogu garab istaagay ayaan annaguna he waqtiga adag aan u garab istaagaynaa, aanu u muujinaynaa taageernimo la xalli ayaan muujinaynaa Suldaan Sabayste. Anigu waxaan ka mid ahay dadkan aaminsan Suldaan Sabayste, waayo ninkaas waa nin aan hadalkiisa aan la gaban, waa nin aan cabson, waa nin dadkiisa la dareena, waa nin dadkiisa u damqanaya weeyaan Suldaan Sabayste. Ninka sidaa annaga noogu damqanaya ee annaga taayadii tiisii taayadii ka horreysiinaya, de anaguna markiisa la dareen baanu noqonaynaa. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, wax lagu soo degdego iyo waxaan lagu soo degdegin baa ha ku soo degdegina. Ninkan kabtiisu idima gasho, meeluu habeen maray maalin ma mari kartaan. De waxaan idin leeyahay, ninkan Suldaan Sabayste waa wiil hoog, yaa faruun baad kaga gubanaysaan. Dhambiil daba qof loo dhiibay ma hayn karaya? Dhambiisha dabka qacantiisa ma ku hayn karaa? Waa maya. Xukuumadduna dhambiil daba ayay doonaysaa qacanta inay ku qabsato. War dad baa idinka sii jeeday, ummadda ha isku soo jeedinina, ummadda ha isku soo jeedinina. Haddaad isku soo jeedisaan, wallahi waxaa idinka raaca waad yaabi doontaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka la doonayo Suldaan Sabayste in la xidho oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u qorshaysay xadhig. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xadhig lala damacsan yahay Suldaan Sabayste.
Waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhig u qorshaysay Suldaan Sabayste. Waxay doonaysaa in ay xidho Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste xukuumaddu haddii ay taataabato ama ay xidho, wallaahi wixii ka raaca iyagaa cirka roobka og. Suldaan Sabayste ma aha suldaan dhayal dhayal ama sifo kale oo sharci darra ama shirqool yaa lagu xidi karayo maaha. Suldaan Sabayste waa hogaamiyaha ruuxiga ee beesha Subeer Awal. Ninkaa haddii la taabto, yaa Habar Awal oo dhan baa la taabtay. Waa hogaamiyaha ruuxiga weeya, ninkaasaana matala. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qorsheynaysaa inay xidho Suldaan Sabayste, laakiinse ma oga in Suldaan Sabayste uu hogaamiyaha ruuxiga ee beesha Subeer Awal uu yahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, yaa dambiil dabaad ku ciyaaraysaan, waxaad doonaysaan dhambiil daba inaad gacanta ku qabsataan, laakiinse kuma qabsan kartaan, waad ku gubanaysaan. Suldaan Sabayste adeer isagaa u taliya Subeer Awal, meeshuu idhaahdo gala waa la gelaya, dagaalka gala waa la gelaya. Marka waxaan idin leeyahay, yaa oon idinku celinaya, yaa oo mar labaad iyo mar saddexaad baan idin leeyahay, war shooladaha Suldaan Sabayste ha laga fogaado. Waa ta koowaad, shooladaha Suldaan Sabayste ha laga fogaado. Haddii kale wallaahi wixii idinka raaca wallaahi idinkaa qoomamayn doona. Suldaan Sabayste annaga madaxa meel ka sarreysa uu noo saaray oo haba yaraatee ma jirto. Ninkaa annagu waanu ka dambaynaa, waanan aaminsanay, waan aaminsanay annagu, waayo waa nin annaga nala dareen ah, waa nin annaga mar walba noo hadla, waa nin annaga waktiga adag ama kaayaga la dulmiyo ama kaayaga tacadi tirsanaya ninka u hadla weeyaan. Ninkaa hadalkiisa lama gabado, waa wiilhoog weeyaan. Qofku haddaanu hadalkiisa la gaban iyo mabda'a uu aaminsan yahay uu kaga dhabeeyo, dee meel buu gaadhayaa. Annaga waktiga adkaa eenu garab istaagnay, siduu isagu noo garab istaagay waktiga adkaa, Ayaan anaguna hadda hee Suldaan Sabayste aan ugu garab taagannahay, kama kaftanay, waan ku faanaa marka runta laisku sheegayo. Marka waxaan idin leeyahay, yaa warshooladda la kulaalayo hoy ha la joojiyo. Wallaahi dii kale shoolado dab leh ayaad qacmahaad ku haysataa. Wallaahi dii kale weydii ku walalaysaa haddaad joojin weydaan waxaanaad wadaan. Suldaan Sabayste adeer dee hogaamiye dhan oo ruuxiya, dad dhan baa eeganaya, dad dhan buu hogaamiye u yahay, dad dhan baa ku daba fayla. Isaga mooyaane cid kaleo lagu daba faylaya oo haba yaraatee ma jirto. Meesha uu mar unbaa lala maraya, meeshuu taguunbaa lala tegaya. War markaa waxaa la yidhi, yaah, god haddaad qodo ha dheerayn ku dhici doontaan inaan laa ogey. War godadkaad qodqodaysaan idinku xukumaday ha ku dhicina. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdooda la sidaayahe. Fi amaanillah.